Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu soo adeegsaday ninka la yidhaha Maxamed Aw Siciid Geedi, ama in Aw Siciid aad u taqaano, sidii Muuse dhabarka looga jabin lahaa loogana adkaan lahaa doorashada. In Aw Siciid wuxuu bixiyey malaayiin dollar oo Ismaaciil Cumar Geelle kasoo qaaday iyo tuu isaguba leeyahay. Waxa uu siiyey wasiiro, madax, ilaa iyo madaxtooyada dhexdeeda ayaanu helaynaa warbixinta lacagaha lagu bixiyey iyo dadkii Kulmiye u shaqaynayay oo la waayey cid la aamino xitaa Muuse Biixi loogu dhiibo fariin. Waxaa taa kasii daran dhammaanba gaadiidkii loo kareeyey inay Kulmiye usoo codeeyaan oo iyagana dilowrayntii lacag la siiyey si loo baajiyo in ay gaadhaan goobaha looga codeynayo Muuse Biixi. Waxaa kaloon caawa daaha ka qaadi doonaa kumayaal kaadh oo inta la iibsaday kaadharkii lagu codayn lahaa yaalaan guryihii, dabadeedna dadkii si looga baajiyo. Waa sababta keentay in 40,000 gobolkii 88,000 ay iska diiwaan geliyeen ay ka codeeyeen. Waana sababta uu gobolka Gabiley kaga duwanaa, maadaama oo gobolada kale haddii codka uu yaraado Gabiley maysan lahayn waxyaaba aad u kala, waayo dadku waa deegaan, waa dadaan kala fogeyn. Inta badan marka loo eego gobolku waa wada magaalooyin. Haddaad aragta Arabsiyo, Allaybaday, Geed Ballaadh, Wajaale, Gabiley ma aha dad ay mashquulin karto deegaano fara badan kasoo ayaabaya, ma aha dad ay kuyuyadu ku dhaaraadaan oo waxay haystaan goobo aad u fara badan inay ka codeeyaan. Taasi ayaa keentay in degmooyinka 26-ka Suuqa Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur ay codadkooga hoos u dhacaan. Ninka waxaasoo dhan Jabuuti usoo adgeysana waa ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi. Caawa ayay daaha ka qaadanaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Cabdiweli oo komishanka doorashooyinka xisbiga Kulmiye uu u wakiishay inuu khiyaamay in Aw Siciidna uu ka qaatay lacagtii adduunka. Barnaamijkaasaan faahfaahinaya, sheergare, meel fog gaarsii. Waxba yaan Habar Jecla iyo reero kale iyo ina Mooge iyo waxaan la canaanaanan. Inaa Siciid ha la xisaabtamaan Habar Awal iyo Sacad Muuse. Barnaamijka sheergare aan ku bilaabee. Horta waxaan caawa si toosa ula hadlaya nimanka Habar Awal ee meel fog sidaa inta u yaacaan odhanaya maxay Habar Jeclaan. Ma og tahay in ganacsadahaataadii ay la dagaalameen Muuse Biixi? Muuse Biixi wuxuu noqday geesi garab waaye. Waxaa ku goobtay huwan oo dhan, waxaa ku goobtay Soomaaliya, Qatar, Jabuuti, cid kasta. Waryuu iska celin karaa marka ay gaadhay in ganacsatadiisii iyo suldaankiisii iyo dadkii ugu dhowaa inta ay malaayiin dollar bixiyaan sidii loo ridi lahaa? Tusaalayaal baan ku siinaya. Ina uu Siciid si uu u rido wuxuu lacag siiyey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Kaare, oo xildhibaankii Muuse Biixiya oo ah ninka 50,000 oo dollar ka qaatay si loo rido, kambeyn beenana intaa madaxa tusaay. Waxa uu lacag siiyey xildhibaankii kale ugu jiray golaha. Sida oo kale waxaa la siiyey qof kaste oo active ka ahaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa in la yidhi 50-kaa ku qaado, 20-kaa ku qaado, 100-kaa ku qaado, 10-kaa ku qaado. Marka qofka waxa la eegayay waxa uu ku qanco. Baabuur baa la iibinayey, rag baa kaambeynara noqday, guryaha sidaa loogu kala qaad, rag baa guryo loo iibiyey oo saa loogu saxeexay. Lacagtaas waxay lacagtii Jabuuti iyo lacagtii Ina u Siciid. Waa maxay sababta markaasaa loo leeyay? Ina u Siciid xadhigga ugu awooda fiican uguna tayada fiican internetka ayuu wuxuu ka soo jiiday Jabuuti. Marka uu Jabuuti ka soo jiiday, isagaa maal gashaday, waxa uu keenay halkan. Markii dambe waa tii la qaybqaybiyo shirkadaha kalena xaqoogii la siiyo, Telesom iyo iyaguna Somtel iyo kuwaasina waa kuwii lakala qaybqaybsaday. Inuu Siciid iyo Muuse Biixi marka hore dagaalka halkaas ka bilaabmay, haddana iyadoo la siiyey warshadii sibirka ee weliba reer Berbere oo Dahabshiil iyo cid kasta u diiday, la yidhi waa nin Habar Awale, ha dhisto. Sida oo kale haddana waxa uu ku qabsaday in uu helo haamaha shidaalka, iyadoo ganacsade nin ganacsado Ciise Muusiday uu intaasoo dhan usoo halgamay, doonay inuu maalgashado, inuu Siciid doonay inuu Muuse uga qaado, Muusena uu ka diiday arrintaasi. Colaadaa ka sokow, ninka la yidhaha inuu Siciid waxa uu tegey Jabuuti, waxay ku tidhi haddaad doonaysa inaananu switchka ka saarin, waayo internetka inuu Siciid gebigiisa Jabuuti baa laga switch baa laga daminaya, khalaas, Jabuuti baa damin kartaba. Kadib waxaa lagu yidhahda yaanaan kaa jamin shirkadii businesska, kambaniyadiisa, lacagihiisa Commercial Banka Jabuuti oo lacago fara badan u yaaleen. Waxaasoo dhan baa lagu yidhi adeeroo caga dhigo, waa inaad Muuse Biixi dhabarka ka jabiso. Xoolihiis iyo dantiisu eegtay, haye buu yidhi. Inaw Siciid wuxuu tegay markaasi kambeyn aada u adag buu yaqaan. Inaw Siciid waa balaayo, hadduu kula dagaalamo lagama yaabo inaad madaxweyne sii ahaato. Waayo waxa weeyaan maalintay Daahir Riyaale isqabteen 2010-kii uu kaybilkaa u diiday, isagaa dhabarka ka jabiyey. Maalintii kale ee Muuse Biixina isagaa la jihaaday, maantana isagaa dhabarka ka jabiyeyoo waxaa lagu yidhi in adeerkaa dhabarka ka soo jabiyey. Maxaa haddaba la isticmaalay? Waxaa la yidhi horta si aanu halkuu Muuse ka helayaa, waxaa la yidhi qolooyinka kale war Habar Jecladiina iyo deegaanadii kale iyo waxaasi soo qaatay, anna igu daaya codka Habar Awal inaan burburiyo nimanka Ciise Muuse la yidhaha. Reality si fiicanba ciddii wadan raacday siyadoo raacday, laakiin si tayeysan oo aan la saamayn ayay codka u siiyeen Muuse Biixi. Haddaba halka ay sartu ka quruntay waxay Sacad Muuse ganacsatadii ugu waaweyneyd baa ka leexday, siyaasiyiintii baa ka hor timid. Waxaad ogeydeen Ismaaciil Axmed oo markii u dambeysay hadlay. Okay, waxaad ogeyd Inaw Siciid, waxaad og tahay suldaankiisii, waxaad og tahay jufadiisii in ay xildhibaanadii reer Samatar khiyaameen Muuse Biixi. Waxaad og tahay in ninkii komishanka loo dirtay ee Cabdiweli ee halkaa la yidhi isagoo cuqdad u hayo oo aaminsan in maalintii Muuse Biixi uu Samaalo uga leexday oo caladii halkaa u yahay maanta inuu Siciid iyo Jabuuti lacag ka qaatay inuu Muuse Biixi khiyaameeyo. Waxaanu ognahay madaxtooyada dhexdeeda in laga waday kaambeyn ka dhan ah Muuse Biixi sidii loo ridi lahaa. Heer waxa la gaadhay in Muuse Biixi la yidhaa waryaa fariin loogu ridaa. Dilawarintii maalintii dhaqaaqaysay ee dadka waday ee kaambeynkii iyo wixii oo dhan baa lagu yidhi ha dhaqaaqina, nin kastaba lacagtii adduunka saa loo duldhigay. Ilaa ay dilawarintii ka meermeeraan dadkii way dhaqaaqi waayeen. War maxaa siya, taayir baa bajarsan, shidaal baa doonaya, kaalin baa xidhan, huuhaa. Dadkii goobihii waa laga habsaamay. Okay, waxa la sheegay in dhammaanba goobihii codaynta dadkii codaynayay kaadhadkii sitay, inamadii yaryaraa, hablihii, in lagu yidhahdo $100 qaado, $200 qaado, $50 qaado, qof kastaaba wixii uu ku qancay la siinayay, kaadhkana laga qaaday kaadharkoogiina, iyadoo intaasi waxaan ku yidhi inteyo kaadh la hayo ayay maalintii dadkii bilaa kaadh noqdeen. Waxa sababtay markaa gobolka Gabiley lama mid aha runtii gobolka Togdheer oo masaafad aada u dheer ku fadhiya, deegaan reer guuraaya oo ilaa iyo Itoobiya u hayaama oo intaasoo gobol isaga gudba aan ahayn. Gabiley way ka duwan tahay gobolada kale, waa deegaan ahaan waa deegaan kooban, dhul ahaana dhulku 99% waa dhul magaalo ah ama dhul beereed, inta badan qofku haleelayo inuu codeeyo. Sababtuna aan kuu sheego, magaalooyinka markaad sida Caabudlo uga baxdo ilaa iyo Wajaale inta laamida dhararsan dhammaan waa tuulaba tuulii ku geynaysaa. Xaggan kale markaad u dhaqaaqdo dhinaca oogada ilaa iyo Allay Baday waa tuulooyin iyo magaalooyin yaryaroo isku wada xigxiga oo dhammaan laga codeeyo goobaha uuna qofna habsaamin. Xaggan kalena ilaa iyo xeebta marka la yidhaahdo ilaa iyo waqooyi intaasoo dhan dadka deegaanka degan waa dad deegaana magaalooyin haysta aan had iyo jeer codbixinta. Ma suurto gelayso in gobolka Gabiley marnaba codkeegu isdhimo intaa leg. Sababta ugu weyn ee maanta taa keentay waa ganacsade Inaw Siciid iyo nimankii Kulmiye u shaqaynayay iyo xisbigii oo inta dhexdeedii bahal lacaga sidaa loogu soo daayey uu Ismaaciil Cumar Geele iyo Inaw Siciid sidaa ugu galgasheen, Muuse Biixi dhabarka laga jabiyey. Runta waa in laga sheegaa, Muuse wuxuu noqday geesi garab waayey, kuwii ugu dhowaa ayaa dhabarka ka jabiyey oo qowracay. Barnaamijka iga sheergareeya, iga gaadhsiiya meel kaste. Waa in ay dib isku dhisaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo weliba beeshaasi uu ninkaas odaygii ka soo jeeday madaxweynuhu inaanay marar dambe haddii ay saas, waana in la isla xisaabtanto oo dadkii sidaa ku sameeyey Muuse Biixi iyo deegaanka sidaa u burburiyey waa in la isla xisaabtamo oo ay noqoto mucaaridadu mid ka hor la isa soo dhiso.
Inta aanad dad kale iyo meelo kale ku boodboodin, inaad adigu isa soo dhistood gudahaaga waxa kaa qaldan iyo cidda kale ee ay u shaqaynayeen ganacsatadaadi markay cadowgii Somaliland u shaqaynayaan waa in tallaabo laga qaado. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsiiya. Aad baan kuu salaamay.